Somaliland ee xaaraantaa waxaan ka codsanaya ee ina Abiib iyo yarka Axmed Khaliif oo qure, ina Abiib oo Gadabiirsiya iyo Axmed Khaliif oo qura ayaa wax xalaala ku jira. Axmed Khaliifna waa nin Habar Yoonisa oo Sacad Yoonisa oo weliba nimankii Habargidir baa dhalay ee Saleebaan oo Landheere Landheere dhalay. Inankaas labadaa inan baa xalaala, inta kale waa xaaraan. Halkan waxaan ka caayayaa nadalka nadalku dhalay, sheekha qura ee baarlamaanka ku jira, nadal nadal dhalay Axmed Abiibow. Axmed waxaa la yidhaha isagana, waxaa la yidhahdaa isagana Axmed Abiib baa la yidhaha, Axmed Abiib baa la yidhaha isagana waan filaya. Waa runta ku caddeeya, waa ninka la yidhahda ee golaha guurtida ku jira baarlamanka, waa Makaahil, waa in adeerkii, waa nin Xasan Makaahila. Runta ku caddeeyo, waa ninaan u duuba oo sawirkiisa saa u saara, isagoo garh weynle oo dadka tujinaya saara. Beenaalaha beenaal u dhalay maalin walba kitaabka sita ee Muuse yidhi nin Sacad buutaatee dhuumo, $10,000 buu dhiibay. Ehlu naarkaas, war maxaa dadka ugu dhaaranaysa? War maxaa anaa ku doortay oo shalay Makaahil kaa dhaadhiciyey oo in adeerkay in Cabdulaahi Diiriye yidhi u tanaasul oo golaha baarlamanka kugu daray? Xamarjii waad ogeyd inaan kuu bariyey, wadanii waad ogeyd inaan kuu bariyey, wadanigii aan kugu daray xataa waad ku xaartay. War maxaa tay miyaad ibna xaara iyo sodigii oran jiray runtaan dadka ku caddeeya? War maxaad uga hadli lahday ninkan eyganaygu dhale lagu leeyahy waa Sacad Muuse? War wax Sacad Muuse oo sheekha oo golaha guurtida ku jira adaa jire golaha baarlamankee, maxaad u odhan weyday berrita masaajidka ka hadal ina daybo? Berrita masaajidkaagu waa inuu gariiraa ood ka hadashaa oo tiraahdo Muuse down, Saylica u dhiibo. Ibna xalaal baa tahay Makaahil oo Xasan Makaahil. Haddaad berrito inta aan kaa maqlo, nin geesi geesi dhalay baa tahay. Haddii kale runta ku caddeeyow, nadal iyo nadal ku dhalay, Abaarso oo lagaa soo doortay ayuu intuu kaa qaaday reer Shirdoon oo sida Qaaso oo kale soo degay Nuux Ismaaciila oo aynu beer yar ka iibinay iyo makhaayad yar oo weligoodaan maayarka ahayn oo Abaarsa inagu iska lahayn. Hortaada intaad baarlamanka ahayd Muuse Biixi 200 oo qoys ayuu buurta kala jeexan ka qaaday. Kamaad hadal inan gumeed oo dacwadii saa u meeraysanaya maanta ee maxkamaddii oo ina Kaahinsaa ugu jooga. Haddana maanta shacabkii reer Abaarso ee Makaahila xoogga uu kaga qaaday Muusuu reer Shidoon u siiyey, uu guddoomiye ka dhigay, inagana ku-xigeen qaata yidhi, kamaad hadal. Nadal iyo nadal ku dhalay, maxaa kugu dhacay? Waa halkii lagaa soo doortay ay baate. Waar maxaad ugu hadlaade? Waar ma Nuux Ismaaciil kaariga qaaday innaga inaga qaadi kara Abaarso? Makaahin ka qaadi kara? Shuuriyaa weligii ka ahaa maayarka. Shuuriye, adeer Shuuriye waad garanaysaa, kuwii ka horreeyaad garanaysaa. Qarni tu qarni baynu weligeen iska lahayn meesha Abaarso. Maanta ma Nuux Ismaaciil oo Kaariyan reer Shitoon baa kaa qaaday ood ka aamustay? Nacdal baatay, nacdal ku hortay ee runta ku caddeeyo. Maantana ma Muusa hortaada ummadii ku xasuuqaya? War markaasaad hadhow doonaysaa waddanka inaad madax ka noqoto? War nin Sacad Muuse atoo mas-uuliyad baa ku haysatee, runta ku caddeeyo. Inankaa yarayna Abiibee Gadabiirsi siduu hadlayo waad arkaysaa iyo xiniyihiise. Waar duuba walaal, iga duuba. Waar nacas yow nacas ku dhalay. Waar ninkani waa Xuseen Abakor, waa Nuux Ismaaciil baa wata, waa munaafiqiintii, wayna ceebeeyeen magacii Sacad Muuse, way ceebeeyeen. Berri miiska garaac, waxaad tiraahdaa Saylici meesha ku wareeji. Naag yow naagu dhalay, sharaftii soo celi Makaayil. 50 sannadood baynu Sacad Muuse u talinaynay, waad ogtay. Qaliinla Cismaan waa kii afkiisa ka sheegay afqarmuunahani taladii Qalinla Cismaan ee aynu 50 sano sharaf ku wadnay. Nimankaa 20 sanaa laga mamnuucay xataa Xuseen Abakor inay taliyaan. 60kii innagaa Cumar Carte u dhiibnay markii doorashadii laynagu shubay, innagaa inkaari inagu dhacday Makaahil oo waxaan dabada ku wadana uskagan uskagu dhalay. Iminka waxaad yeeshaa, risiqiisa waa inaad goysaa. Hadal runta ku caddeeye ayaan la hadlaya anigu. Waar ku qoray YouTube-ka, wuu idiin soo baxaya odaygaa garhka weynle, codkaygaana duubo saara. Runta ku caddeeye, naag naag dhalay baa tahay Makaahil, matiida garxayo ibnu xaaraankii. Waa inaad ninkan sharaftii Makaahil soo celisaa. Makaahil afarta ilmaha Bakoriya adeerkood, waryaa inagaa soo korinay gebigoodaba. Waryaa waad ogtay sharaftaynu ku leenahay. War maanta waynu ceebaysanay, gidaar walba Sacad Muuse lagu caaye. Naag iyo naag u dhahay ina xore. War waxaan wejigiisa aan dejiyo, nacdale ha kortee. Kana yuu ahaa? Kana muxuu ahaa? Kana xagguu iga saamay? War waxaan ma garanaysaa? Waxana muxuu ahaa? Mayo xaggeen u kacna, meel aan u kacna ma garamayni. Miidiiba uu waashay. Kana inaan magaciisa soo qoro muxuu ahaa? Waaba lii garaac shaashadda oo waaba nin Hawiyaahe. War wuxuu muxuu ahaa? Wanaan wuxuu ahayo magaciisa war soo qora. Hooley bay soo qoreen, qaar baa mooley soo qoreen. Hooley mooleyguna inaan muxuu ahaa? Hooley mooley, hooley mooley.
Hooley mooley, hooley mooley, hooley mooley, xabsiguu ku jiraa. Hawiye maaha kani, Hawiye waa dad goba, gudahay dhigeen gudaha. Waa nin dudublaa weye, Duduble waa dad goba. Hawiye anigu Jaamac Hawiyaa leela, madaxa ii saaran yihiin, waa dad goba. Laakiin kani waa dhuuni qaate, Duduble xataa ma matelo. Duduble ninkaa Hormood ka dhashay ee ina Jimcalaha ka dhashay iyo boqolaal nin iyo boqolaan halkan ka wada shaqeyn oo saaxiibanahay. Odaygani waa xaaraami. Wuxuu ku hadlay ma maqlayseen? Dowladda Somaliland xaq bay u leedahay inay saxeexdo. Xamar buu ka dhex leeyahay, ka war. Bal Oromuu doonayaa waddanka inuu soo dejiyo iyo qurun iyo fasahaad iyo dhilooyin iyo qamri iyo balaayo iyo baas. War waxaa ka warrama, Allaan idinku dhaariya, bal waxaa ka warrama. Kaa xoogga saara, iga duuba kaanaanoo shaambadaynaya ilan baabulaayo xaaraanaba waa idinka duubtee. Kani maaha walaal, Hawiye maaha. Hawiye waa dad goba. Hawiye waa naqaanaa, anaaba Jaamac Hawiye la yidhaahdaa. Hawiye waa dad lala noolaan karo. Hawiye waa dad sharaf leh. Hawiye waa dadka ogol inaad calankii inta saa u qaadato. Xamar 3 sano ka hor baan tegey, intaad saa calanka u qaatay Somaliland, dee markay jibadii ugu jirtay ayaan sidaa ula beeraystay. Waryaa, cid ku soo eegaysaaba ma jirto. Ka ugu badani wuxuu ku leeyahay, "Oh walaal, hambalyo." War dad ka gobsani ma jiro. Inay maanta Xamar gudaheeda lagu dhirbaaxo ninka calanka Somaliland sita iyo mid ooyaya inuu Hargeysa ka soo dego iyo in la feedho, xaq bay u leeyihiin maanta reer Muqdisho. Waa gob alla gobsana. Maxay madaxna saarteen? Maxayna soo dhaweeyeen? Bajaajaad raacdo maaragtay, halkaa waxaa saaran calankii Somaliland iyo kii Soomaaliya. Inamada yaryar halkan bay calankii ku xidhan yihiin Somaliland, bajaajna wuu wadaa. Xaggee laga helaa? Annaguna inan yaroo Abgaal Cismaan ahaa oo miskiin ahaayo TikTok ahaa ee la odhan jiray guddoomiyaha TikTok Bilaal Bulshaawi ayaa shaah yar, wax yaroo buluug eg, 2 bilood iyo bar buu ku xidhna. Inantii Mrs Wall ee miskiinadda ahayd saddex jeer baa calankaa dartii loo tarxiilay. Waa inan yar oo bilisa oo miskiinada. Inan kaloo Samarooni way goglatay, 3 sano iyo bar bay xidhantay oo Gadabiirsii. 120 qof ayaa calankaa buluugga imika u xidhan, qaarkood 6 sano, qaarkood 8 sano, oo xataa aan la xukumi karin oo iska xidhan. Waa calankaa, waa sharaftaa, waa taa, waa kaa aabbihiin iyo sinjigiinaba wasa ilmo qalbi weyne. Naagayow naaguu dhalay waa kaan wax ku ahay. Waryaa, hadda imika hadduu wax yar igu dhaco, safaaradda Soomaaliya ordaysaa imika imanaysa. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan baa bartaa igu imanaysa. Qaar badan oo Isaaqa meelahan ka nacnacleeyo oo yidhahda, "Samafalaa waad naga goday." Wallaahi been kuu sheegi mayso, halkaa ma fadhiyo. Safiirka Soomaaliya u fadhiya UK halkaa aan ka sheekaynayu la socda, wuu i daawadaa, wuu ila soo xidhiidha, wuu igu xidhan yahay. Caddaymaan haystaa, qunsulku wuu igu xidhan yahay. Saasaa la ilaashanaya. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan ugu weyn saasay gaadh iga haysaa. Safaaradaydii Sweden way la socotaa arrimahayga. Qaar baa halkan yidhi, "Samafalow, wallaahi waxaan kugu samaynaynaa baqbaq." Booliska waddanka UK caddaymayntaa leeg bay soo siiyeen oo sidaa waxaan kuri layla socdo. Lajan la jandhalay baan ahay, laandheera Soomaali. Aniguma Muuse Bixi baan dowrsanaya? No, no. Waxaad moodaysaa iska dhimo inaan la iskama dhinto. Markaad doonayso inaad adeer waxa lagu rag hortii hub samayso, rag hortii hub samayso, guur hortiina xoola dhaqo. Inan baad iskaga hamoonaysaa qurux badan oo reer dhaleen, dee lacag diyaarso. Rag baad doonaysaa inaad la dagaal gasho, dee hub samayso. Anigu dee ninkaas soo jeedaanay, dublamaasi baanahay, waan diiwaan gashanahay. Weliba laba waxaan u sheegayaa, laba nin baa anigoo makhaayad fadhiya ee laba dibadda ka qayrqayriyeen, "Ninkani waa ninka qarankaa." Niman kaloo Hawiyaabaaba ku kacay oo daaqadda kala degayba oo dili gaadhayba. Aniga ninka sheekhaala agtiisa laygu dili maayo, oo ninka Murugsada agtiisa laygu dili maayo, Hawiye agtiisa laygu dili maayo, oo Daarood agtiisa laygu dili maayo, oo waxaan kuuri Digil iyo Midhifla agtiisa laygu dili maayo, oo Jareer Weyn agtiisa laygu dili maayo, oo waxaan kuuri Tuni iyo Biyamaal iyo Sure agtooda laygu dili maayo, oo Banaadiri agtooda laygu dili maayo. Oo yaa iga qanisan? Bal ninka iga taajirsani waa ayo? Yaa faani kara? Yaa faani kara? Yaanahay? Who am I? Soomaali baan anigu, Soomaalinimaan ku faanaya. Muuse maanta anaa ka sharaf badan. Ina Cali Waraabaha uraya Ee dhagahala anaa ka sharaf badan. Waanan geynayaa maanta, aniga ayaa matalaya qoomiyadda Isaaqa, 80%-ka xalaashaa baan geynayaa Khaatumo State iyo Awdal State. Waan wada soconaa insha Allah. Caajilan markaan ka dego Muqdisho waxaan soo bandhigayaa nidaamka iyo shuruudahaanu kala saxeexanayno South Somalia, waayo waxay yidhaahdeen nagama go'i kartaan, waayo walaalahayaa tihiin. Shuruud kasta soo bandhigta, waad arkaysaan, shuruud kasta soo bandhigta. Sug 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 marke. Ha, Justice maku soo qabtaa? Justice, Justice soo qabso. Justice inankay igu qoran tahay Armington aan maqashiya markhaatiga nool. Hadda hadduu leeyahay ma garanayo, TikTokiisu kun gaadhay inuu ku jiro aan eega halkan ka eego. Justice, Justice, walaal, kun baanu u gaadhin inankaasi, waa kii markhaatiga furay. Allah ha ku barakeeye. May muu gaadhin kun. Axaan ka xumay, waa la ogyay. Reer UK oo dhani way yaqaanaan shakhsiyan waxaan ahay. Yee, Soomaalinimaan ku faanaya. Nacal abu caaru waryaa ninkayga Khaatumo State iyo Awdal State wata, yaa ila hadli kara? Yaa iga daba sheekeyn kara? Hu yaa iga daba sheekeyn kara? Soomaali bayuur waar waxaan iga qaad wejiga gubaygani. Kani isagoo Xamar jooga ayuu yidhi badda waxaa iibin karaa Isaaq, waxaanu nahay Irir Samaale, badda Isaaq baa iibin karaa, Somaliland baa wadanka xukunta, Muuse Bixi baa xukuma, Xasan Sheekh. Soomaali wax la yidhaahda ma jiraan buu yidhi. Xuna indhaha qarmuun leh, hooley mooley, gudaha la dhigay gudaha. Nacal abu caaro, Soomaaliya ha noolaato. Ay dhaaf. Waa kuma ninkani? Waa kuma? Abaay abaay, Soomaalinimo yowji waa kaas mafale Macali Jaamac. Eega hadda shafkayga, eega halkaa naasahayga waxa ku rakiban, eega dushiisa waa calankii Soomaaliya. Ha nixin, ha ka nixin walaala, ka nixin. Soo dhawe, soo dhawe, soo dhawe, soo dhawe. Sidaa aan u xidhay baan u xidhay. Aniga ayaa maanta waqooyi iyo koonfur qasab anaa heshiisiinaya, qof ma daba fadhiisanayo. Mar haddaan wato Khaatumo State, ma aanu isku mid nahay, aanu isku group nahay. Mar haddaan Awdal State wixii maanta ka dhacay aad arkayseen, aniguna Isaaqa xalaashaa baan wataa 80%. Sow garamaysid? Isagoon kaa tuure caytamaya, marmar baan mid mid tuura ay dhalay oo iska caytama, keelo iyo balaayaa ugu qoran ayay dhalay dhaafduna. Marmar baan haleelaa inaan waxaa tuura waxa caytamay. Waayahay, guusha inaan gaadho garbaanu leeyahaye, hayga yara gaabin gacal isi maanta. Waryaa maanta reer Awdal hambalyo, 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 hambalyo reer Awdal. Waa maanta reer Awdal way bahdileen Muuse. Ha dhaco, down Muuse Juudaan, down Muuse Ciilqabe, down. Alla maxay ku sameeyeen? Alla maxaa qac ka yeedhay Muuse? Alla maxaa qac ka yeedhay Muuse? Muuse Ciilqabe, Muuse Yaahu, Muuse ahlunaar, alla maxaa qac ka yeedhay? Ka yar baan soo qaadanaya, ka yar leega toloma soo qaban karaa? Haa walaal, ka yara miskiinkaa baan u dawarayaa. Walaal duuba, codkiisa iga duuba. Kan yar yaa garanaya? Walaal soo qora, walaal bal kan yar soo qora. Waa wuu dawarsanaya Hargeysa dhexdeeda. Walaal kan yar yaa garanaya? Aan bal ka baxo. Waxa uu sitaa waa calankii laan iyo maada. Waar bal soo qora magacii. War kan magacii baa la yidhaahdaa. War maxaa la yidhaha? Bal ninka ayaa garanaya inan ka yar? War soo qora ninkaa, maxaa lagu xasuustaa? Waa maleeshiyaadkii Muuse Biixi. Sugtana antuure saadaasha ku qorantahay naarta kuwaar ii soo qoraysa waa ilmo Muuse Biixide. Saadaasha ciyaar antuura tanne. Haye, waa inanka yar baan doonayaa magaciisa inaad soo qortaan. Inanka yar maxaa lagu xasuustaa? Qalasyadaa garanaya, qalasyada waxaa lagu xasuustaa iyo reer Awdal way yaqaanaan, iyo Isaaqaynta xortiba way garanayaan. Kan yar yaa garanaya? Kaa yar bar hadda baafin magaciisii soo qora. War luqmaanide war arka xirmaanow dee naga daa telefon kuma soo qaban karnee, hana wareerine.
Xagga kale inaga soo wareynaya, halkan soo galaan, shaashada weyn bay doonayaan. Caanka caanku dhalay. War Luqmaan lama yidhaha, sheega maxaa la yidhaha magaciisa? Waxaa soo qoray generaalka SSC baa soo qoray, bale waan garanaya, Africa baa la yidhahdaa. Muuse Macalin Jaamac Muuse amuu liinta ku siiyaa jaakeedkaad xidhan tahay. Dayax Daruur baa soo qoray. War anigu laandheeraan ahay, unukaale baan ahay, unuka. Hargeysa haddaan ka dego, wallahi Muuse waa la xidha, isagaa la qabsanaya, wallahi bilaahi. Makahayl Cabaaye jooga, waa Talyaani Rooma jooga, miyaad maqan? Anagu Xeraawr iyo Cabaaye iyo dadka ilaa Jijigeer nimanka iskale waaye. Hargeysa raggii ugu soo horreeyay iska lahaa Ciidagalun baan anagu ogolay. Hargeysayna unukaale weeno, ciidanagama daba hadasha. Waxaan Masar Africa ka yar la yidhaahdaa. Waa ninkii ku faanayay, kilibkii waan hayaa. Markii uu dagaalku socday 7 6 bilood ayuu wuxuu yidhi Gooja Cadde waa inamadii ku sugnaa, qori weyn buu saarnaa. Muu hayn isagu nimanka faataa baklayaasha, qori weyn buu rida ka ahaa, dad badan buu xasuuqay inankaa yidhi. Masar Africa la yidhahda. Waxaan u malaynayaa mooyi Isaaq yuu ka yahay, waa Ayuub baa laygu yidhi. Qaar waxay leeyihin waa Arab. Bal soo qora, waa qolabuu Isaaq ka yahay Masar Africa. Jeelka Laascanood buu ku jiraa bay war kuma jira, anaa ogay, waa ka Hargeysa dawarsanaya iminka. Waa Ayuub, waa Ayuub, waa Ayuub, wataa la soo qoray, waa wada Ayuub, ha, waa Ayuub. Tan hooda, hoodana iska tuuray sug, Hooda Sheeman, Hooda Sheeman taana aan iska tuuray sug. Anigu qofka cay soo qoray, qofkan indhaha ku dhufto waad iska tuura. Waa yahay. Inankan yari 70 markay 4 bilood miyaan maraya, 6 bilood ayuu wuxuu yidhi waxaan dilay taydaa, waxaan ku dilay buu yidhi, oon sidaa taayirka u mariyey, qaarna aan laayay 70 huwanta ah oo Dhulbahanta ah. Waa sidoo hadalka u dhigay. Telefoonkiisaan doontay, wuu daawadaa, wuu igu xidhay imikadan inuu daawanayaa suurtagala. Wuu diiday inuu telefoonkiisa isiiyo. Inanay saaxiibayiin, magaciisa ma sheegaya, ayaan telefoonkiisa helay. Iigu dhiib baan ku yidhi. Isagoo direyskii xidhan buu kamarada ii fur baan kula, wuu diiday, wuxuu waad iga duubaysaa. Waanu wada hadalnay. Waxaan ku yidhi walaalaadheh, inankaa yare quruxda badan baa tahay ee da'da yara, adduunkuna berrito wuu isbedelayaa. Waa run, iminka idinka iyo Muuse Biixi iyo idinkaa awood sarreeya. Faqashta qabta, Daarood xasuuqa dhammeeya ayaa kugu quflan. Muuse wuxuu kaa dhaadhiciyey Maxamed Siyaad Barre inaynu ka aargoorsanayno haddaynu Isaaq nahay. Horta yaad ka tahay Isaaq? Wuu diiday inuu ii sheego. Aakhirkii waxaan ku yidhi adigiyo meel xun baa isku dambayn doona, intaa iga qor. Waxaana ku tusi doonaa iyadoo lagu qabtay oo lagu jarjaray. Ilaahay amarkiisa horta waa kii ka badbaaday oo lama jarjarin berigiyo. Dadkii cararay buu ka mid ahaa. Orodkuu Gooja Cadde ka qaaday waryaa, wuxuu isku taagay meel Sacad Yoonisku ay degaan oo Bancadde la yidhaha. Bancadde ayaa laga soo helay isagoo kabala oo cagaha diirku ka baxay ayaa laga soo helay. Dadkuu laayay 100 qof way ku dhowday, waayo qoriga u saarnaa qori weyn buu ahaa, qoryahan waa weyn buu ayuu rida ka ahaa. Inankii Hargeysuu dawarsanayaa iminka ha loo kaco. Ilmo Laanow, ilmo Laanow wuxuu yidhi walaalayaal, wuxuu cajalkiisa mooye inaad daawateen. Wuxuu yidhi walaal, waxaan doonayaa Madaxweyne Muuse Biixi inaad ila kulanto, Madaxweyne Muuse Biixi inaad ila kulanto. Wuu dawarsanayay. Mudane Madaxweyne Muuse Biixi inaad ila kulanto. Muuse yuu la kulmaa? Muuse maado Ayuubuu kula kulmiyo kaaryoona ku qaado. Muuse Arab buu la kulmi waaye miyuu kula kulmi? Muuse Garxajis buu la kulmi waaye miyuu kula kulmi? Muuse dee Nuux Ismaaciil unbuu fataaliyuu la kulmaa. Maxamed Ilig soo mar dee iyo Badri Koosaariyo kuwaa soo mar. Warado Nuux Ismaaciil soo dawarso, halkaa ka soo gal. Wallaahi talaan ku siinaya, wallahi Nuux Ismaaciil soo dawarso, iyagaa ku geeniya de. Ta kale sidaad u noolaan doontana isweydii dee, adigu isweydii. Inankaa yare quruxda badan baa tahay ee wejigaale, maasha Allah. Haye, gal baa lagu yidhi, Isaaq baa la xasuuqaye, mari faqash. Faqash waa haye dee, ninka Dhulbaantee waa walaalkay dee, waa jiirhkaygii dee, waa laxme. Adigiyo aniga faraqa bal inoo dhexeeye. Bal aniga iminka Garaad Jaamac baa le, goormaad imanaysaa? Gala dagaalka. Garaad Jaamicii kalaale, goormaad imanaysaa? Gala dagaalka. Madaxweyne Firdhiyaale, war samafaluu goormuu ina soo gaadhayaa? Gala dagaalka.
Inantii yareede Raxmo yaree hablahayga la daadahayd baale, goormaad noo imanaysaa? Gala dagaalka. Ina Quujaale, wardee maaku sidee samafalay waad reegtee, waa goorma? Gala dagaalka. Ina Berberaawi ayaale, warniyow ninkaasi waabuu naga raagay dhacaya, lajankii lajanku dhalay. Qalasmaan baale, Qalasmaan ninkii adeerkaa qabtay, korneylkii ku xukumayey soo qabtay, Qalasmaan geesi geesa dhalay baale, goormaynu kulannaa oo aynu ku kulannaa Laascanood? Reer maxaa la yidhahdaa, Garoowe iyo Puntland baale ilaa Deni, war samafaluhu goormuyna soo gaaraya? Baarlamanow, shacabow, ibni aadanimadu waa tan. Fiila Soomaal iyo Hawiye oo dhan iyo Banaadirigii oo dhan oo Xamarweyniyo Shingaani dega ayaa le, goormaad noo imanaysaa? Iyo Jareer Weyne iyo Digil iyo Midhifle iyo Soomaali oo dhan iyo Ogaadeen iyo cid walba waxa leeyahay, goormaad nadaarka ka soo degaysaa? Bal hadda u fiirsa sharaftaan leeyahay. Walaqad karamnaa bani aadama. Adiguna Afqarmuunow, maxaad samaysa? Qoriga uu Ilaahay gacantaada soo geliyey ee Muuse kuu dhiibay, wuxuu ku yidhi ku xasuuq hooyo hooyadaa lamida Afrika, Afrikow iyo waygu dhalay afka qarmuule. 90, 70 qof baa dilay baa cajaladii laga hayaa. Markaa tiri intii dambe dagaalku socdayna kolay 30 dambe iyo 50 dambe waa disha. Ilaahay ma kaa dhaafaya markaad leedahay iminka Muusow madaxtooyada igu qaabil? Muuse kuma qaabilaya dee, Ayuub baa tahay, yaa wax kugu falaya? Muuse dee Nuux Ismaaciilunbuu wax ka dhagaystaa, kuwaasaana naarahan iyo cadaabahan geliyey dee, kuwaasuunbuu maqlaa dee. Kuwaasina Isaaq maaha, waa xaaraan xaaraan dhashay wey, waa kuwa magaciisa Cad Muuse naga ceebiyey. Afrikow, aabbahaas 10 jeer kud iyo aygu dhalay, ma adoo dhiigyi caboo shacabkii reer Sool xasuuqay, adigiyo Muuse Ciilqaba iskugu kaymid baa tihiin, laba dhiigyi cab baa tihiin. Dadkaygii baad xasuuqdeen, Soomaalidii baad ceebayseen, nacdal baa ku kortay. Yaa ku waayo cidda waayo ku qaabilaysa? Muusa, Muusa, walaal madaxtooyada igu qaabil, qaabil, walaali qaabil, walaali qaabil. Sidee lagu qaabili? Huuraale. Bal iminka wuu dhegaystaa Muuse, waa kan cadar buu kusoo galay. Bal waan ogahay iyo in Cali Bilo oo ay dhalay oo Sacad Muuse oo madaxtooyada haysta way i daawadaane. Bal car waa kaasi, ha kuu yeedhaan. Hadday kuu yeedhaan waa hadday nacaybkayga kugu yeedheen. Waryaa ina Xaashininka la yidhahday madaxtooyada fadhiya Xamar ayaan fashilay maalin dhaweyd. Waxaan idhi ina Xaashi waa nin Xuseen Abakora, waa ninay Muuse ilmaadeeriyiin. Aqalkan cad ee uu joogo, guriga cad, aqalka cad ee ugu sarreeya ninka fadhiyo weeye Soomaaliya. Uma fadhiyo inuu Soomaali mideeyo, waayo isagoo wacyigelinaya la arki lahaa, isagoo Soomaalinimada ooyaa la arki lahaa, isagoo xarakaad samaynaya la arki lahaa. Wuxuu u fadhiyaa Muusuu fataalu yahay oo uga sheekeeyaa siraha iyo sidii Soomaalida calankaa buluugaan leenay lugaha loo jari lahaa. Isla maalintii aan arrinkaa baahiyey, dacwadiisu way soo gaadhay. Waxa markiiba ay gaadhay dacwadaydii, wii soo dacweeyey. Idaa buu yidhi, oday baan ahay. Maalintii ku xigtay waa kii Muuse ku dhawaaqay inuu dalka iibiyey. Kursigii uu soo fadhiistay, ila waa nin mujrime, kursiga golaha baarlamanku ku fadhiistaan, ogow, dad baa securityka hoolka dad baa u xil saaran. Waxbaa idiin sheegay anigu, ila nin wadamadan security iyo safetyga waxaan ka shaqeeyaan anigu waan ku takhasusay, shahaadooyin baan ku qaatay. Hoolkaa weyn waxaa ku xidhan kamarado safety, waxaa ku xidhan haamaha haddii dabkaco lagu baktiyo, in case of fire. Wuxuu leeyahay security checking gareeya. Iska daa wax kale, waxbaan ku tusaya. Basaskan waaweyn ee labada dabaqee ee London waan kaxeeyay anigu muddan aan public transportka aan waday, anigu waan ka shaqaynayay labada dabaqa. Darawalka baska wadaa markuu fuulo, uu saa u fuulo, waxa waajiba inuu gaariga checking gareeyo. Gaariga habeenkii waa la maydhayaa, shaqaalaha ku qoran labada dabaqba waa la nadiifinayaa. Subaxii darawalku markuu soo geliyo, kaarkiisa markuu geliyo, saxeexo, uu dhaatada iska diiwaan geliyo inuu yimi ee uu qaato kaarkii shaqada. Saa markaad u fuusho, iska istaari maysid oo kaxayn maysid, no, waa inaad Baabuurkii istaadha dibadiisa safetyga waa inaad afartii indhood inay baxayaan hazard light ka eegtaa, waa indhihii waaweynaa inay baxayaan, indhihii yaraa baxayaan, waa inaad ku wareegtaa. Haddii darawalkii xalay kaas uu meel soo jebiyey, waa inaad iska eegtaa. Haddii uu jibintaan leeyahay, waa inaad sawir ka qaadataa, waa inaad wargelisaa. Maxaa dheer, gudahaad soo gelaysaa, waa inaad eegtaa inay haamihii fireku saaran yihiin, waa inaad checking garaysaa, waa inaad markaa kuraasta saa u ruxdaa, kuraasta madaxoodaa saa u ruxaysa. Haddana jaranjaradii dushaad ka baxaysa, xagga saraad tegaysa, kuraastaad ruxaysa, daaqadahaad wada eegaysa. Bahalo yaroo waxaa jira muraayadaha lagu jabiyo oo baastolad yara, oo haddii uu dabkaco fire, muraayadda gacan kuma jabin karay. Sida bahal yaroo baastoladoo gidaarada ku jirta arki doontaan baa jira oo saa loogu dhifto muraayaddu kala yaacayso. Inay kuwaasi sallaxan yihiin baad eegaysaa. Waxaasoo dhan kuraasta haddaba waa la ruxaa. Ujeedkaygu waa intaa. Bal kursigan baarlamanka uu ku fadhiistay, ma waxaad leedihi niman Hawiyaa intay baanadihii ay furfureen ayay odayga ugu talagaleen inuu dhaco? No. Weliba markaa kuraasta bal nimanka kale baarlamankee fadhiyaaba hadda daataane, kursigii odaygii dhammaaye meeshan haystay gaar baa loo checking gareeyaa. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, waxan waaba la checking gareeyaa. Midda kale, qalab miinaa baa la mariyaa, ilaa waa ka nimankii laga baqaya afka duubnaay. Qalab baa la mariyaa miina inay ku jirto xataa oo cidii soo gashay, checking baa jira. Odaygaasi markuu soo galay in Xaashi meesha ee uu kursiga ku fadhiistay, muxuu kursigu ula dumay? Bal ii soo qora, bal halkaa ku soo qora, waa maxay sababta kursigu ula dumay? Habeennimadii oo dhan baan halkan ka inkaarayay ka horreysay ee aan fashilay inuu Muuse fataalu yahay oo uu jidgooyada ummadda Soomaaliyeed uu ku fadhiyo oo Muuse adeerkii uu yahay Maxamed odaygaa ina Xaashi ayaan 2 cisho ka hor soo dhigay baraha bulshada. Markaasuu dacwadii soo diray, markaasuu yidhi daa, markaasuu wax walba ku hadlay. Ilaahay kula goobaan ku yidhi, dhulka masiibaa tahay oo Soomaali waad hodaysaay. Kursigii saa ugu fadhiistay, saa dhug, waa kii la dhacay ee dhulku la goy, dhulkumaan la sii goyna, kursigii baa la go'ay de. Waa munaafiq wey. Ta kale, maalintaa waxaan duqeeyay inanta yaree Muuse adeerka u yahay ee fanaxda leh ee gobsan yaro la baxday ee Nuux Ismaaciil ee iyaduna Muuse fataalka u ah ee halkaa uu dhigtay ee beryo dhaweyd gaadha heer ay tiraahdo Somaliland, Somaliland. Hadda kitaabbay martay inay midnimada Soomaaliya muqadis tahay, magaca inay soo hadal qaadaba maaha. Markaasi saa isu kibrinaysa oo isxawaasheynaysa, iyada lafteeda dabadaasaa u maroojiyo. Al waxaan idhi, war waa Muusay wakiilu tahay, adeerna wuu yahay. Iyadina iyadoo dacwoonaysa oo qayliyaysay soo cad al oo tacsi fadhida qaaq. Laakiin iyadana maxaan kaga yeedhsiiyey subaxii dambe badda la gooyey? Muuse anigu ma dooran alla gobsan, sawirkeeda saaro inaan usii sheergalay. Anu Muuse Ilaahay baa ii dooray, waa adeerkay, idhib male, laakiin de anigu midnimada Soomaaliya waa muqadis jabay jabaye. Ya nayaa idaab yeelaan kuley inan baatee idaab yeelo. Hadhow markaad lacag badan soo xaddo, sidii awowyada intaad tagtaan koonfur, aad marka hore tirahdaan midnimada Soomaaliya waa muqadis oo kitaab ku dhaarataan, markaad ka soo dharagtaan, sidii uu sameeyey odaygii Nuux Ismaaciil ugu weynaa ina Carte, siduu sameeyey inankiisii, siduu sameeyey ina Bubaacida galaha, siduu sameeyey Baylo Gadabiirsi aha, siduu sameeyey nin waliba, markaad ka soo dheragtaan shacabka koonfurta Soomaaliya eed been u sheegtaan ee aad hantidooda soo qaadataan, hadhowna adeer Muuse way cafi, kuwii walaweyntii baan soo dhacay, nagu soo noqda. Iimaanka Alla idinka qaad. Bal khaayinimo intaa ka xidhi miyay jirtaa? Kitaab nin maray ka warno, haddana kule haddana midnimada waa muqadis Somaliland. Bal been ka weyni miyay jirtaa? Dhuuni raac, dhuuni raac dhalay weeye aye. Anagu saas samayn maayo. Anigu haddaan Xamar tago saas samayn maayo. Waqooyiga dadka Isaaqa ah inta cunsuriga ee SNM anigu ma wato. 80% midnimada iyo Soomaalinimada jecel ayaan mas-uul ka ahay, kuwaasaan wataa, kuwaasaan gorgortan ku gelaya. Waayahay, haddaba aygan aan inaga tuuro, aygan inaan halkan soo saarto may ahayn. 90 qof oo Dhulbaanta ah oo Hartiya ayuu laayay, waanu ku faanay, xasuuqii buu ka qayb galay. Meeshaad ku aragtaa ninkaa waa idinka arkay, ninkaasi waa ahlunaar weeye. Muusaa maskaxda ka xaday. Iminkana walaal duruuf baa haysa. Horta inanka la yaabina Isaaq laantiina, inta Isaaq laantiiniyo kolay nin samafalaabaane u dawaro walaal wax u ururiya. Duruuf baa haysa, wuu ooyey malaa, gabadhna wuu guursaday, arrin baa ku jiqa. Horta anigu shilin aan leeyahay u diri maayo. Iimaanka Alla waa dhiigyacab, waa ninka xasuuqay dadkii reer Soole gobtaha.
Uma dirayo, laakiin idinku balintiini laan iyo maanta Isaaq ahaayow, ninkaa wax ururiya, Muuse Biixina u geeya. Waa la diiday. Ilaa iminka 5 cisuu ka ooya Hargeysa dhexdeeda: "Madaxweyne Muuse Biixi, iqaabil, tollaaye, jabay jabaye." Uudaa u haya. Alla, maxaa ceeb ku dhacay? Bancadda kana igu qorantahay aan tuuray, sugeygana igu dhalay caytamay. Anigaa tuuray kaan. Yaan kalee tuura? Yaan kalee tuura aneego? Yaan kalee tuura aneega? Sugsu, mid kalaan tuuraya. Meelaha yaa caytamaya? Kanaan raaciyo. Baashe iyo waxbaa ugu qoran. Baashe. Alla, maxay magacyo iska soo qorteen? Kirwaryaa kud idhaaf. Waayo, waxaan iga roga daba, waxaan iga rog. Guusha inaan gaadho garbaanuu leeyahay, garbaanuu leeyahay.